Implementationka trainingkan leh iyo hay-adda fangaraysay oo ah Oxfam. Hawshani waa hawl muhima runtii marka kala dhalinyar ahaan loo eego. Anugu dee malaha marka duqa la yidhaahdo ma yar weynaanaya, isku da baynu nahay horta. Aniga motivation bay ii tahay inaan arko dhalinyar lagu dhiirigelinayo inay ka qayb qaataan hanaanka siyaasadeed ee caalamka. Innaga problemkeena haysta waxa weeye dimuqraadiyaddii waxa aad mooddaa inay ka xoog badan tahay qabyaaladdu. Taasaad mooddaa inay xoogaa, laakiin haddana waa annaga itaalkii soconay ilaa halkaa soo gaadhnay maanta intaasoo doorasho inay dhacaan oo lagu qanco natiijooyinkii soo baxay. Taa laftigeeda iyo dimuqraadiyadda innagu baanay nagu xidhan tahay inaynu develop garayno iyo inaan maya si kale bahasha u dhigno oo xaggii reernimada ay noqoto. Markaa way fool xumaanaysaa infact haddii xag reernimo la yidhahdo, laakiin waxay bahasha ku qurux badan tahay sida loogu talagalay au sharcigeedu yahay in la maro, in loo maro. Dhalinyartu runtii rool badan kumay lahayn howlahan siyaasadda, waayo waxay kutusaysaa percentageka dadka local councilka usoo baxay inta uu leegyahay dhalinyar ahaan, macnihii percentageka aynu ka helnay ayaa la garan karaya. Inkastoo aad moodo maanta inay majority ay noqon karaan, laakiin haddana qaabka ay kusoo baxeen may ahayn dhalinyar hala doortee, siyaabo kale dadka ku yimaadeen runtii. Markaynu xaqiiqda ka hadalno, ila ma lahayn dhalinyartii wax qaban lahayd hala soo saaran lama lahayn. Marka kolley muhiimadda ugu weyn ee aynu doonayna halkan inaan kaga hadalna waxa weeye waxaan aad barateen in horta sideeda loogu apply gareeyo waxa loo socdo. Hadda local councilkii baa laga soo baxay, baarlamankii baa iman doonaa, madaxweynihii baa imanaya. Waa inay jirto criteria aad ku dooranaysaa. Maxaan ku dooranayaa horta ninkan? Waa inuu siyaasadiisa au doonayo inuu bulshadan ku hanto, waa inuu horta soo bandhigo. Wax kaloo iyaduna meesha taalla, qofkan maanta oo dhan inta weegaas oo dhan shaqaynayay ee maalintii codaynta cadceedda taagnaa ee salaadii subax soo baxay, muxuu ku dhimanayaa? Waa inuu isweydiiyo, maxaan horta ka helayaa? Qofkii aan caynkaa ugu dhintay ee sidaa ugu soo tabcay muxuu qabtay? Hadafkii aan ku raacay sideeda ma u fuliyey? Hadday noqoto waa maya, dee in bulshadu sharcigu waxbuu noo dhigay dastuur. 5,000 oo qof hadday isdiiwaangeliyaan, qofka way kala noqon karaan xildhibaannimadiisa, ama baarlamaan ha noqdo ama golo deegaan ha noqdo, way kala noqon karaan oo degmada laga soo doortaya ama gobolka laga soo doortaya. Taas waxay muujinaysaa markaa xisaabtan dhab ah, qofkii inuu markaa waxqabad la yimaado haddii lala xisaabtamo. Laakiin haddii lala xisaabtami waayo, wuu is dhiganayaa runtii. Ururadan waxaa loo sameeyey markuu mid xilka qabto, labadan kale ee xisbi mucaarad waxaa loo sameeyey inay dhaliilaha weaknesska uu leeyahay inay toosiyaan. Laakiin hadday keligii noqoto, wuu sida doono yeelaya. Marka kan ayaa xaq u leh oo sharcigu u fasaxay inuu toosiyo oo ku toosiyo wixii loo doortay iyo nidaamkii saxda ahaa ee bulshada laga rabay inuu ku hogaamiyo. Laakiin taasi weli waxaan u malaynayaa inaanay weli iyadna sideeda u hana qaadin. Dhalinyarteennu waxaad moodaa maanta inankiyo 35 jira ama 40 jira ama 25 jiraba kasoo qaad in la odhanayo waa inan odayada uga dambeeya hawsha. Waa problem runtii. Inanka ama inantu waktiga ay activeka tahay haddii ay shaqayn weydo loo ogolaan waayo.
Dhammaantiin waad mahadsan tihiin dhalinyarada ka socota labada jaamacadood ee Eelo American University iyo Amoud University iyo xildhibaanada ka socda golaha deegaanka iyo weliba guddoomiyaha golaha deegaanka Saleemaan Xasan Xadi. Dhammaantood aad baad mahadsan tihiin. Maanta halkan waxaanu ku haynay oon kusoo afmeeraynaa training socday muddo 3 cisho ah. Trainingkaa waxaa waday hay-adda Havoyoco, waxayna iska kaashanayaan oo ay wada shaqayn leeyihiin hay-adda Oxfam Great Britain. Hay-adda Oxfam iyo Havoyoco waxay wada wadaan mashruuc la yidhaahdo Somaliland Election Program. Mashruucaasi waxa uu soo bilaabmay September 2012, waxa uu soconayaa ilaa September 2013. Ujeedada laga leeyahay mashruucan waxa weeyaan, overall objective waxa weeye In la dardargeliyo dhalinyarada iyo haweenka, in la xoojiyo capacitygooga si ay uga qayb galaan local governmentka, dowladaha hoose iyo wixii maamul dowladeed khuseeyaba. Waayo waxaa la ogaaday laba dhibaato ayaa jirta oo haysata gaar ahaan haweenka iyo dhalinyarta. Kow, dhalinyartu inta badan kama qayb galaan maamulada jira, hadday noqoto xag shaqo, hadday noqoto xag waxqabad, kama qayb galaan. Talaabada jirtana waxa weeye haweenka iyo dhalinyartuba ama citizenkuba lama xisaabtamaan dadka ay soo doorteen. Waayo Somaliland waxaan idhi waa democratic country oo dadka waa la soo doortaa, madaxweynaha waa la doortaa, baarlamanka waa la doortaa, golaha deegaankana waa la doortaa, laakiin dadkan soo doortay lama xisaabtamaan dadka ay doorteen. Problemkuna waxa weeye inta badan dadku capacity ma laha ay ama aqoon badan uma laha dastuurka Somaliland. Taasina waxa weeyaan negligence ka yimid xagga dadka, wax cid kale loo eedeynaya maaha. Mana jirto network dhalinyaro oo isku xidha dhalinyarta si ay uga tashadaan aayahooga ku wajahan dhinaca siyaasadda, taasina ma jirto. Haddaba muddadan kooban 3 cishaa waxaanu guddoomiyaalkan ku haynay waxay ahayd dhalinyarta inaanu ku baraarujinno inay ka qayb qaadan karaan dhinaca siyaasadda, gaar ahaan dowladaha hoose.
Ma oga inay waddooyin u baahan yihiin, ma oga inuu xashiish yaallo, waxba kama oga, waxna uma qaban karo. Taasi weeyaan ta loo leeyahay inuu qofku degan yahay. Qofku dibadda uu ka yimiday keliya magac buu doonayaa, maayarkii baan ahaa, taasi looma baahna. Qodobka kale ee ah 25 inuu qofku gaadhay ma dhaqan gelin. Annagaa og dad 25 ka yar aragnayna ayna is sharaxeen. Waxa weeyaan qodobo kalena way jiraan oo ah inuu qofku hawlo ka qabtay bulshada, hawlo u qabtay markii hore way ku jiraan. Waxaas oo dhan iyo qaar kale ma dhaqan gelin. Haddaba sababta markay maya tahay waxa weeyaan inaa waxay u dhaqan geli waayeen inaa la ogaado. Waxay u dhaqan geli waayeen qof markay reer soo sharaxdaan waxaa la doonayaa qofkaas cidna ma odhan karto qofkii naasi ma maxay ahayd ama da'daa ma gaadhin ama maxay ahayd muu deganayn, way kasoo jeesanaya, waxaa la odhanaya maxaa anaga wax iyaga loo diidaya.